Laydinka homeless laga dhigo ciyaalka oo gobolka khamri ba-an baa la soo geliyay. Hadda ninka soo gelinayaana waa Cabdirasaaq Diiriye Daahir, haddana waa taliyihii sirdoonkaa laga dhigay. Bal masiibadaa eega idinku Gadabuursow, ilmaadeer, khamriga gobolka soo gelinaya marka taliyo sirdoon lagaaga dhigo, in adeero, maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa jiilka dhalinyarada Gadabuursi ee energyga iyo awoodda iyo dadnimada ku jirta in la baabiyo, bulwadda la baro, xashiishada la baro, wax kasta la baro. Waa in lagaa dilaa generationka, waa la iska dilaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. War soo dhawaada dhammaantiin balkaad naga daawanaysan, waa Khadar Aatulo. Haadaba nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed, waaqiciga, dibidaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasinimada iyo barobagaadada aan mar walba idinku bildhaaminayay. Soo dhawaada markaa dhammaantiinba. Maanta barnaamijkaygu waxaan isdul istaagi doonaa sirdoonka, arrimaha sirdoonku maanta ku salaysan yahay. Taliyihii sirdoonka gobolka Awdal waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Yaase lagu bedelay? Maxaase looga bedelay? Maxaase loogu bedelay? Barnaamijkaasaan rabaa inaan idiin qalo. Koobkiina kaafeegaa soo qaata, muuqaalka like gareeya, share gareeya, subscribe gareeya, meel fogna ka tuura, ilmaadeerayaal. Soona dhawaada, koobkaaga kaafeegaana soo qaado, xogtaa oo waafiyana waa idin siin doonaa. Waa arrimo xasaasiya, waana arrimo xiiso badan. Soo dhawaada markaa dhammaantiinba. Taliyihii sirdoonka gobolka Awdal waa la bedelay. Yaa laga bedelay? Cidda laga bedelay ayaan marka hore horta idin siinaya xogteeda. Cidda loo bedelay iyo shaksiyadiisa iyo qofku yahayna waa idin bari doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan wada ognahay taliyaha sirdoonka gobolka Awdal intan ay dhacday xasuuqii gobolka Awdal iyo afgembigii gobolka Awdal aan ku samaynay, waa tii laga bedelay Siciid Xareed oo ahaa nin Habar Cafaan oo mataqaana Makayl Qayla ah. Waxaa lagu soo bedelay nin muxuu ahay Jibriyoonisa oo reer Duduba oo la yidhaahdo Muxiidiin Xasan Meedhane. Waa kan ninkana horta marka hore lagu soo bedelay, Muxiidiin Xasan Meedhane. Waa ninkan, waa nin reer Duduba oo Dudub Cusmaana. Siduu ku yimid ninkani markaa? Ninkani wuxuu ku yimid markii ay dhacdadu dhacday, ee dhibaatada gobolka ka dhacday, xasuuqa laga geystay, ee faldambiyeedada gaboodfallada gobolka laga geystay, carruurta iyo maatida la xasuuqay, ayaa la yidhi raggii dejin lahaa baa la raadiyey. Ilan waxaa jira koorweynayaal Gadabuursiya oo gunnimada ku raamaystay oo carruurta mataqaanaa geed ku xidha. Marka raggaasaa loo yeedhay. Raggaa waxaa number one ka ah Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, laba tolwaa, geesi tolwaa, waxaa doontaan ugu yeedhay. Idoorkan waxay doonaan bay ugu yeedhaan. Ninkaasi mar kastoo gobolka wax ka dhacaan waa ninka loo yeedho, waayo idoorka waxay bidayaan oy og yihiin inuu la soo shaqeeyey oo Gadabuursigana u gumeynayo. Mar walbana talaa laga weydiiyaa, aqoon iyo karti laguma weydiinaye. Gunnimada reerkiisa halka laga xoqo kaarhka gunnimada ayuu yaqaanaa. Sidaasaa markaa loogu yeedhay. Aqalka uu Hargeysa kuleeyahay baa lagu shiray, Dhukurka iyo isaga iyo rag kale oo badan oo mataqaanaa uu ka mid yahay Professor Saleemaan Cawar, laftirkiisu waa ku jiray, odaygan xataa laftirkiisu waa ku jiray, Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar. Way badan yihiin rag badan oo noocaasa oo reerka gumeeyey baa badan. Marka waxaa la weydiiyey xalka. Wuxuu yihi xalka dadka mudaharaadaya waa dhalinyaro Jibriyoonis u badan. Markaa naga muxuu ahaa, xalku wuxuu ku imanayaa in barasaabka laga dhigo nin Jibriyoonis. Annagaa magaalada dejin karna, Jibriyoonis baa magaalada dejin kara. Waa siifiyada halka ay geeyaan. Anigu waxna kuma darayo, waxna kama jarayo. Marka barasaabka ka dhig nin Jibriyonisa, taliyaha sirdoonkaana ninkan ka dhig Muxiidiin Xasan Meedhane. Isagaa keenay Muxiidiin Xasan Meedhane. Isagu muu doonan in laga dhigo taliyaha sirdoonka meesha Hargeysa iyo Idoor umuu doonan, ee odaygana mataqaanaa lasoo doonta u keenay. Muddo 4 bilooda ayuu hayay markaa Muxiidiin Xasan Meedhane. Halkan sawirkiisa iyo shaksiyadiisuba. Okay, halkaa markii laysla marayo, gobolka waxaa ka dhacday afgembi, xasuuq baa dhacay, xaaladii gobolku hawada isku shareertay. Intaa haddaba intaan la gaadhin, muuqaalka like saara oo meel fog ka tuureen madar xog baad rabtaane. Anna xogta meel fog baa laga keenaya. Kheyr cadayaashu aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Halkaa markii laisla marayo haddaba waxaa loogu bedelay oo la keenay Nin la idhaahdo Cabdirasaaq Diiriye Daahir Nuur baa la keenay. Waa kuma haddaba Cabdirasaaq Diiriye Daahir Nuur? Waa kuma? Shaksiyadiisu waa kuma? Shaqadiisii hore maxay ahayd? Hadda shaqadiisu maxay tahay? Maxaase lagu keenay uu ku kasbaday? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan isdul istaagno. Marka Cabdirasaaq Diiriye Daahir horta waa shaksigan. Muuqaalkiisa horta marka hore idin baraya. Muuqaalkiisu waa kan. Hayb ahaan waa nin Gadabuursiya, waana nin Habar Cafaana, waana nin Maxamed Muuse, waana nin Muuse Fiina, waana nin Ree Cabdiya, waa nin Ree Cabdiya ninkan. Okay, ma markii ugu horeysaa inuu noqdo taliyaha sirdoonka gobolka Awdal? Maya. Markan markii ka horreysana isaga ahaa. Wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka gobolka Awdal Siciid Xareed, isagaa ka horreeyey. Siciid Xareed inta uu ahaa, uu ninkani ahaaba laga qaaday isaga. Cabdirasaaq Diiriye Daahir baa laga qaaday, Siciid Xareed baa la keenay. Isagoo halkaa ka dagaaltamaya, dagaalkii uu bilaabay siduu kursiga usoo dhacsan lahaa, ugu soo laaban lahaa, ayuu gunnimo kasta qaatay, gunnimo kasta ayuu qaatay. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu sameeyey, waxaa jirta dhacdo gobolka Awdal hadda taagan, ilaa hadda idinku waruma haysaan. Dhacdadaas ayuu sameeyey, waana bishii lixaad bay dhacday, intaanan isbedelkii inqilaabka una dhicin, December 2025-ka, bishii lixaad bay dhacday. Arrinkaa markaan baadhista ku sameynay een dabagalnay ee kheer cadiyaashu dabagaleen, dhaatadii xogtii oo waafiya anagu haynaa. Waxaan idiin sheegaynaana waa facts, adiguna waad soo raadsan doontaa hadhow. Cabdirasaaq Diiriye Daahir wuxuu sameeyey si uu kursiga usoo ceshado, Xoday oo ayuu wuxuu yidhi waxaa la dilayaa ninkii Xoday, niman baa dilaya, niman baa u tashaday. Dabeetana xogtaasu mataqaanaa yidhi kursiga waad kusoo ceshan kartaa xogta noocaasa isagu. Markay halkaa marayso, nimankaasi wuu jaajuusay sirdoonka Hargeysuu la hadlay, wuxuu u sheegay in Xoday la dili rabo. Xodayna cid dilaysa ma jirta, waa kii cabsan jiray moogta ee fiidka hooyan jiray, baabuurta ku dhici jiray, isagu xataa dhuuman jiray. Marka sirdoonkii Hargeysa ayuu la hadlay iidoorka ahaa, wuxuu u sheegay in Xoday la dili rabo oo niman caynkaasoo halkaa fadhiyo, makhaayad halkaasoo fadhiya ay dili rabaan oo gurigiisa bamba lagu qarxin rabo. Hataa waxaa kaga habboonaa bal ninkaasi siduu dulinimada uu sameynaya daawada Gudabusow. Waxaa kaga habboonaa isaga, inkastay wada horgalo yihiin oo iidoor un u wada shaqaynayaan, haddana inuu soo maro taliyaha sirdoonka gobolka Awdal oo Siciid Xareed ahaa ayaa uga dhowaa, haddii xogtu sax tahay oo xog saxa tahay inuu siiyo isaga, iyo hadday khalad ahaydba inuu taliyaha sirdoonka gobolka Awdal siiyo ayay ahayd. Maya, isagoo meesha ka cidhiidhsanaya oo raba inuu isagu koodhweyne noqdo Gadabuursiya ayuu Hargeysa wacay. Kuwii Hargeysa buu u sheegay, kuwii Hargeysaa soo wacay. Siciid Xareed bay ku yidhaahdeen: "Siciid Xareedo, hadda kadib waxaad la shaqaynaysaa, haddaba taliya dhammaa sirdoonka gobolka Awdal, waxaad la shaqaynaysaa Cabdirasaaq Diiriye Daahir baad la shaqaynaysaa." Lix nin baa markaa xidhan arrinkaa, lix nin baa loo qabtay. Lixdaa nin, saddex nin waa saddex nin oo Habar Cafaana, saddexna waa saddex Makaahiila. Saddexda Habar Cafaan, laba waa reer Ciise, ninna waa Muusafiin. Saddexda Makaahiilka ah, mid waa Bahabar Cabdallah, labana waa Jibriil Yoonis, oo midna waa reer Gorod, midna waa reer Axmed. Lixdaa nin laba waa shicib, afarna waa ciidan. Laba ciidanka way ka tegeen, labana waa ciidan ilaa hadda. Labada ciidanka ka tegey iyo labada hadda ciidanka ah, waxaa ciidanka ah ninka reer Axmed iyo ninka reer Gorod, weli waa ciidan. Ninka reer Ciise, ninka Bahabar Cabdallena way ka tegeen ciidanka. Labadaa ninna way ka tegeen, labadaa ninna weli waa ciidan. Nimankii waa la maxkamadeeyey, 2 sanaa lagu xukumay, dembigaa may gelin, waa la wanjalay. Cabdirasaaq Diiriye Daahiroo kursi ku doonaya oo gunnimo Gadabuusi raadinaya ayaa ku wanjalay nimankaa odayada ah. Nimankaasi baadil cad baa lagu xidhay, ay ku xidhan yihiin. Waa la xukumay, 2 sanaa lagu xukumay.
Markii maxkamadda la keenay ayaa laga daba qaatay. Cabdi Haybe oo nin quraaba ayaa yidhi, oo xeer ilaalinta fadhiya ayaa yidhi, "Maya, nimankan uma qalmaan 2 sano, waayo in adeerkay bay dilayeen," buuri, "2 sano ka badan bay u qalmaan." Wuxuu ka daba qaatay racfaan buu ka daba qaatay, ayuu nimankii ka daba qaatay. Waxa saa sameynaya waa Cabdi Haybe, ninkaa iyo doore halkaa fadhiya, xeer ilaalinta fadhiya. Waa iska qaban kari laami xididaystay. Weliba xataa ma ogtihin inuu sirdoon yahay? Idigu xeer ilaalin baad u qadartaa, soo maha? Waa jawaasiis ninkaasi. Ilaa intuu ina dhex fadhiya ma malinaysin. Aad buu dadka u kala bartay. Iyo door dhaato kasta oo maxkamadda soo martana uu geeyaa, Hargeysuu geeya, wax kasta waa la ogyahay. Inaad iska qabataan maa jecla anugu. Ka soo noqo, lixdaa nini Cabdirasaaq bay u xidhan yihiin. Haddaba Cabdirasaaq muxuu yahay? Haddana balka Cabdirasaaq baan usoo laabanayna. Horta nin aabihii oday wanaagsan buu ahaa, musafiinka laga dhex yaqaano, oday fiican buu ahaa. Xataa xaafadooda xaafad fiican weeyaan, iyo inamada intaa ka aqaano anigu shaksiyadda reerka, dad wanaagsan weeyaan. Laakiin Cabdirasaaq kaama aha, reernimana uma eegayno. Waxa uu ficilka uu sameeyaa qofka lagu xukumaa. Dembiga qofku uu galo, qofna dembigiisa ma qaadi karo. Walaashii baan qaadi karin, walaalkii baan qaadi karin, aabihii baan qaadi karin, tolkii baan qaadi karin, in adeerkii baan qaadi karin. Isaga keliya ku ekaanaysaa. Marka kayskani waa kays Cabdirasaaq keliya ku eeg, qoyskiisana ma aha, jufadiisa iyo reerkiisa mataqaana reer Cabdi iyo Musafiinna ma aha. Muxuu sameeyey haddaba Cabdirasaaq? Cabdirasaaq waxa uu ka shaqeeyaa marka ummad la rabo. Haddaba bal ummad marka la rabo in la dulleeyo ee mataqaana ummaddaa la baabiiyo, dadkeeda iyo shacabkeeda gam laga dhigo, ayaa mataqaanaa waxaa loo keenaa dadka liita ee aadka u hooseeya. Cabdirasaaq waa nin khamriga iibiya. Subxaanaka ya Cali, Cabdirasaaq khamriga ayuu soo geliyaa gobolka Awdal. Waa true, waa fact. Khayr caddayaasha kama dhumin kartaan. War saxa idiin sheegay anigu. Cabdirasaaq waa tuntaa, wuxuu ku iibiyaa meherad ku taala sariimada sare, tumaalayaasha Cabdibuqul agtiisa, miskiidkii mataqaana miskiid Alhuda agteeda, eeriyada meel yaroo ku taalla uu bahalka kusoo geliyaa. Ninkaasa waxaa lagaaga soo dhigay iminka haddana taliyihii sirdoonka gobolka Awdal. Waa ninkaa khamriga gobolka soo gelinaya, waa ninkaa fuxishka ka shaqaynaya, waa ninkaa dumarka la qabo xataa la tumanaya. Oga badan baan hayaa, laakiin xagga anshaxa baan ilaalinayaa. Inaan muuqaaladaas soo daayo, anshaxa baan ilaalinayaa, gadarbusiga iyo qiyamka. Laakiin noocaasoo miidhan qofka caynkaasa ayay iidoorku kuu soo magacaabayaan. Ninkan iminka Gadabuursi lama soo dhex marin. Qof oday reerkiisa ama haybtiisa ama jufada guud ka soo jeeda muu odhan noo magaco oo nooga dhig. Iidoor baa soo magacowday, maadaamuu iidoorka ku xidhan yahay oo xogta iyaga siinayo si Gadabuursiga loo baabiyo. Qof qiyamkiisu hooseeyo, reerkana ka takhalluusi kara, dadnimo aan lahayn ayay raadiyaan. Marka Cabdirasaaq Diiriye Daahir Nuur shaksiyadda noocaasuu leeyahay. Hadda taliyaha gobolka sirdoonkaa laga soo dhigay. 2 cisho ka hor baa lala kala wareegay. Idinku war uma haysaan, isagaa lagu soo bedelay. Muxiidiin Xasan Meedhanana waa la bedelay markii laga dhamaystay dantii looga lahaa in gobolka lagu yardejiyo baa looga dan lahaa, isagana waa la iska tuuray. Marka maxaa haddaba dadka la gudboon mar haddii dadkii qiyamka lahaa ee caadiga ahaaba lagaa ilaalinayo, oo kaagii mataqaanaa khamriga miismiisayey, kaagii dulliga ahaa talo lagugu dhiibayo? Sow idiima muuqato in ummadiina la baabiinayo? Marka qoom la baabiinayo, qoomka waxaa laga baabiyaa cultureka, dhaqanka, dadnimada. Ninba ninku ka liitaa wax looga dhigaa si qoomkan loo baabi'iyo. Markaa Gadabuursi waa qoomiyade, qoomiyaddan si loo baabi'iyo kii ugu liitay iyo kii ugu dadnimo xumaa iyo kii ugu dulusanaa ayaa lagaaga dhigaya. Marka Cabdirasaaq Diiryo Daahir nin dadka intaa raggaa xidhan, lixdaa nin ee xidhani isaga dartii bay u xidhan yihiin. Reerihii ay ka dhasheen waa ninkaa reer Gorod iyo ninkaa reer Axmed iyo ninkaa Bahabar Cabdalla iyo ninkaa reer Ciise, labadaa nin reer Ciise iyo ninkaa Muuse Fiinow, reerahoogu hayla soo xidhiidhaan Si aan dadka ugu bildhaamiyana xaqdarray ku xidhan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, kelmad xaaraana kuma jirto, wax walba waa sax. Hayla soo xidhiidhaan. Ninka Muusafin Subeer baa la yidhahdaa Garhweyne, ninka kale waxaa la yidhaahdaa Mawliid, ninka kale waxaa la yidhaahdaa Ilyaas, ninka kale waxaa la yidhahdaa Qabille. Rag caynkaas u badan yihiin iyo ina Miicaad. Magacaantooda waxaa idinka rabaa in eheladooda iyo qaraabadooda ila soo xidhiidhaan si aan ummadda ugu bayaamino, xabsigana aan uga soo saarno, maadaamay cadaalad darre ku xidhan yihiin iyo dulmi cad. Marka Cabdirasaaq Diirya Daahir waa ninkaa muuqaalkiisii wakaa, shaksiyadiisii wakaa. Intaasoo marna taliya waa soo noqday, intaaba iidoor baa ka soo dhiganayay oo u jaajuusayey oo uu dabamarayey. Qofkaasi waa qofka gobolka. Haddaba khayr caddayaasha gobolka miyaa laga dhuuman karaa? Maya, lagama dhuuman karaa. Idin leenahay xogtaad wadaan gobolka, sidaad u wadaan shaqadiina ka warqabnaa, waa idinka shaqaysanayna annagu. Nin kastoo Gadabuursiga gumaynaya aniga ila tol ma noqonayo, in adeerkay noqon maayo, aabbahay noqon maayo, in abtigay noqon maayo. Cidduu doono Gadabuursi ha ka noqdee, ka ila dhashay xataa hadduu i gumaynayo, Gadabuursiaan baraya anigu shaksiyadiisa qofeed iyo wuxuu Gadabuursi ka dhex yahay. Waayo ummadaydii baa la baabiinayaa, mana daawan karo. Waa iska fadhiisan karaa noloshayda caadigaana, waa iska wadan karaa, laakiin qiyamkiiyo dadnimada i diiday. In adeerow waa la ii iibsan kari waaye aniga. In Gadabuursi la baabiyana waan diiday, inay wax noqdaanna waan rabaa, ay maamul iyo dadnimo yeeshaan, Soomaalina ka mid noqdaan. Marka dadka saasaa loo baabiinayaa. Kheyr caddayaashu kuwaa weeyaan. Weliba muuqaalada aan hayo waa muuqaalo aan anshaxa ka ilaaliyey. Markaa iminka sawirkiisoo keliya baa idin tusay, waxaa kale idinma tusi doono, anshaxana uma fiicna. Laakiin haddii loo baahdo, laga maarmi waayo, waa la soo daynayaa. Faylal badan oo Abishtayn aad maqli jirtay ee gobolka laftirkiisa Abishtayn ka dhex jira, Awdal ayay ka dhex jirtaa iyo gobolka magaalada Boorama. Marka saasaa lagu bedelay, xilalkii waa lala kala wareegay.